Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa tababar socon doona muddo 3 cisho ah waxay magaalada Burco uga furtay 66 qof oo isugu jira dadka gacanta ku haya 11 ceelbiyood oo ku kala yaala deegaano hoos taga gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana tababarkani muddada uu socdo lagu baran doonaa sidii dadka deegaanka iyo dadka gacanta ku haya ceelbiyoodyadu ay u hagaajisan lahaayeen cilladaha ku yimaada ceelasha. Agaasimaha waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Injineer Maxamed Xasan Muumin, agaasimaha waaxda ceelasha Maxamed Mooge iyo Maxamed Caawil oo ka socday hay-adda Relief oo iyadu tababarkani ka caawinaysay wasaaradda ayaa ugu horrayntii ka hadlay furitaanka tababarkani, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Tobabarkan waxaa ka soo qayb galay oo loogu talagalay 66 qof oo ka yimiday 11 ceel oo ku yaala afar gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland. 11-kaa ceel waxaa loogu talagalay ceelasha caadiyan marka la fuliyo ama la dhammaystiro waxay u baahan yihiin in laga warhayo si ay u noqdaan wax jira oo biyuhana had iyo jeer laga helo. Taasi waxay u baahan tahay markaa aqoon iyo xirfad lagaga warhayo ceelasha, in si fiican loo maamulo si looga fogaado khilaafaad meesha ka yimaada. Marka tababarkan wuxuu muhiim u yahay in ceelasha biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay fulisay ay noqdaan ceelal jira oo aanan noqonin ceelal marka la dhammaystiro wax yar kabacdi muxuu aha meeshii ka taga ama laga guuro ama qaab ahaanba meesha gebi ahaanba meesha ka baxa. Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmooda oo iskugu jira in kalaasyada lagu qaato theory sidii ay u maamulan lahaayeen iyo qof walba shaqadii uu leeyahay guddida ka timiday ceel kasta iyo xirfaddii qofka ku hayay, dadka ku haya gacanta, ijiinada ku haya ama ceelasha gacanta ku haya, xirfaddii gacmeed iyo maskaxeed ee ay u baahnaayeen siday hawshooda u gudan lahaayeen.
Runtii wasaaradda markaad dib u eegto, waxyaabaha dhibaatada ugu badan nagu haya waxaa ka mid ah in ceel dhowaan la qoday oo cusub oo wax kastaa u dhamaystiran yihiin intaan 2 bilood la isticmaalin in la yidhaahdo farsamadii iyo qalabkii ayaa wax ka xun yihiin, oo ceelashii lacagta badan ku baxday inay si yaroo fudud isaga xumaadaan. Arrinkaas ayaa tababarkani daaran yahay. Hore waxaan u samayn jiray ka wasaarad ahaan oo uu lahaa ay wasaaraddu lahayd dugsigii farsamada gacanta, kaasoo guud ahaanba loo aasaasay marka hore in ceelashaa markasta wax ka soo noqonayaan ee dayactirka u baahanaya in lagu ilaaliyo.
Tababarkan laba ujeedo waaweyn buu xambaarsan yahay. Mid waxa weeyaan in sidii farsamo iyo dabagal iyo kawarhaynta ceelasha. Midda labaadna waxa weeyaan oo gaar iyagana aanu awoodda u saari doono, hadduu Ilaahay idhaahdo, 3da cishee maanta ka bilaabmay halkan aynu wada joogi doono, in aqoontii iyo xirfadda qolooyinka ceelasha haya ama daryeelayaasha ceelasha aada u taqaaniin in iyagana lagu tababaro sidii ciladka saarista fudud ee aanay u baahnayn ama injineer inay la xidhiidhaan ama wasaaradda ay la xidhiidhaan ama hay-ad ay la xidhiidhaan.
Gebagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Brofesor Axmed Caabi Ismaaciil, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo cilmiga ay baranayaan, islamarkaana bulshadooda ugu adeegaan.
Wixii farsamaad u baahnaydeen baa halkan laydinku siinayaa. Farsamadaas waa laba nooc weeye. Mid waxa weeye sidee ceel biyood loo maamulaa waa laydin bari doonaa, waayo guddi baa jirta ceel kasta uu leeyahay oo loo sameeyey. Waxaa kaloo laydin bari doonaa ceelku wuxuu leeyahay qaybo farsamuu leeyahay, mishiinno ku shaqeeya ceelasha, waxay ku shaqeeyaan soolaray ku shaqeeyaan ceelasha, baman baa ku jira ceelasha, waxa weye cilmi badan baa ku jira oo waxa weye xagga farsamada badan. Qolyahana farsamadii baa la bari doonaa, iyagoo weliba loo raacin doono qalabkay ku shaqaynayeen. Waxaanu fulin doonaa insha Allahu tacaala bisha markay dee dhammaato in ceelal fara badan iyo shaqaalahooda iyo cidda joogtaba wasaaraddu ay toos maamusho, lagula xisaabtamo shaqaday qabanayaan. Dhinaca hay'adda Islamic Relief horaa looga soo sheekeeyey, hay'adaha noogu manfaca badan bay ku jirtaa.